Tacadud asawjaat laa asaasa lahu fi ddiin. Haweenka oo laysla guursado, guur sawaaj, uu nin dhowr haweene isla guursado isagoo guur dhammaystiran la gelaya, ma aha wax sal iyo raad iyo baar kule diinteena. Ma isticmaalnaa haa, ama xaalad dhaqan oo soo jirtay oo ay ummaduhu lahaan jireen ha ahaato ama ha iska dayso. Waxaa xaqiiqo ah in aad diin u taqaanid oo isticmaashid, laakiinse ayna ahayn diin. Waxaa xaqiiqo ah inaad u taqaanid inay tahay aayad munazala, laakiinse ay ahayn. Waxaa xaqiiqo ah in laga yaabo inaad sidaa ku dhalatay, hooyadaa iyo aabbahaa ay guurka noocaasa kugu dhaleen, meel aad ka noqon kartaana ma jirto. Ama adiguba hadda laga yaabo inaad ku dhaldhasho, laakiin ayna ahayn wax saliya raad diintaada kule. Waxaa xaqiiqo ah in lagu garab mariyey sidii saxda ahayd ee kitaabka munasalka ah uu ku qeexay guurka, in si dhammaystiran loo dhinac maray, islamarkaana caado dhaqameed laga dhigay diin, ama mucaamalaad jiri jiray la diimeeyey xilli ka mid a xilliyadii ay soo martay diinta islaamku. Bal suurayso sida Hibo oo kale inaad ugu nooshahay caqabad aada u ballaaran, xanuun aada u weyn, adigoo og in lagugu gumeynayo, lagugu dhibaateynayo, lagugu tacadiyayo ama loo marayo tacadiga kugu dhacay laguu geysanayo diinta islaamka ee aada aaminsan tahay ama caqiidada aad aaminsan tahay. Hibo waxaynu kasoo sheekeynay iyada oo baraarug bilaabaysa oo isweydiineysa marka ay gasho qeyb kamid a qeybihii ugu dambeeyay xaaladii ay muddo la nooleyd. Hibo waxaan kasoo sheekeynay saygeeda Caynaan inay muddo isqabeen, laba caruur ay muddadaa ulahayd. Muddadaas ay isqabeen, Hibo tacadigu wuxuu uga bilaabanayay, tacadiga wuxuu uga bilaabanayay caqiide ahaan loo isticmaalayo inuu kitaabku baneeyey, loo sheegay in tacadigaasi uu ku dhaco habeenkii ugu horreysay ee nikaaxeeda iyo guurkeeda uu dhaco, habeenkii ugu horreysay ee ay Caynaan nolol caadiya oo guur ay la wadaagto ayuu tacadigaas u bilaabanaya. Waayo Caynaan waa nin muslim ah sideedoo kale, aaminsanna in uu ku nool yahay guur furan, laba iyo saddex iyo afarna ay tahay inuu xilli ay u banaantahay inuu xilli walba uu sameyn karo. Laakiin taa inta aan la gaarin, Caynaan wuxuu kaleeto uu u haystaa, waxaa kaleeto uu u haystaa ogolaansho in uu habeenka uu u hoydo gurigiisa koowaad uu shukaansan karo, uu haasaawi karo, uu sameyn karo dhammaan waxyaabaha kala duwan. Waaba haddii uu Ilaahay ka cabsanayo Caynaan, waaba hadduu Ilaahay ka cabsanayo Caynaan oo aanu howlo kale ama gogol dhaaf aadaynine, Caynaan isaga oo isu haysta inuu yahay nin muslina oo wanaagsan, iskana ilaalinaya waxyaabihii lagu yidhi iska ilaali, ayuu wuxuu bilaabayaa tacadiga ugu horeeya ee uu aaminsan yahay inay caqiidada ogolaansho u siiso inuu Hibo kula macaamilo, kula dhaqmo. Hibo labada caruuraba waxay ku dhalaysaa iyada oo aaminsan in uu Ilaahay kusoo dejiyey ciqaabtan. Mar walbana isweydiisa, Ilaahay muxuu kuu ciqaabayaa? Guri inaad samaysato ma aha khasab, inaad guursato ma aha waajib, laakiin waa wax qurux badan, waa sunne. Markii aada guursatay si aad u dhowrsoonaato, maxay waxaanu ciqaabi kuugu soo degtay? Ma guurka ayaan ahayn wax bini aadamka loogu talagalay, especially haweenka, oo aan ahayn sidii sababta waajib looga dhigi waayaba ay tahay in uu yahay dhibaato, mise caqiidada aada aaminsan tahayba wax ka khaldan yihiin? Hiba taasay isweydiinaysa muddadii hore oo dhan, marka laga yimaado muddadan hadda ah oo ay Hibo bilaabi doonto isweydiimaha saxda ah.
Hibo dhaawacaas iyo tacadigaa mudday la nooleyd, sidii aan horeba idinku sheegay. Laakiin Hibo waxay ogaan doontaa tacadud asawjaad inuuna ahayn wax Qur-aanka sal iyo raad ku leh, sida tacadud asawja, sida tacadud al aswaajba aanu Ilaahay meelnaba Qur-aanka ugaga xusin. Aayadda walmuxasanaat ee culimada kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba isku raaceen in laga wado sawjaadkana, anu waxaan u arkaa inaan sawjaad laga wadin. Saasoo ay tahay, siduu Ilaahay ugu xusin tacaduda sawjaad Qur-aankiisa, in guur ay ku midoobaan dhowr haween iyo hal nin ayayna macquul u ahayn oo auna sabab Ilaahay u baahnayn in uu ku xuso Qur-aankiisa, in tacaduda sawjaad al aswaajna wax bannaan in ay tahay, leanna maaha wax caqliga geli karay. Hal sano iyo dhowr bilood ka hor bay ahayd markii ugu horreeyay ee aan barnaamijkan wax ka taabtay oo aan su-aal geliyey ma jira. Inta aanan buugga u gudagelin, su-aalihii xalqadihii ugu horreysay aan kusoo qaatay waxaa kamid ahaa in aan gabdhaha Soomaaliyeed weydiiyey: guurku ama tacadudka aada guursataan jiritaankiisa ma wax jiraa mise maaha wax jiro? Ma jiraa mise ma jiro jiritaankiisa aan su-aal geliyey. Sidoo kale aan su-aal geliyey: awlaada aada dhashaa ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Haddii jiritaankan laydinku qaba aanu jirin, oo jiritaankan laydinku qaba haddii aanu jirin, macquul ma tahay awlaada la dhalayo ee guurka lagu dhalayo in ay wax kasi noqdaan? Laakiin waxaa waaye hal gabar ama hal haweeney oo Soomaaliyada oo intay curiositygeeda intuu dhibo isweydiisay. Yacni waxaan aada ula yaabanahay sida 100% ay isugu dhiibeen ilaa in ay sugaan gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay. Ilaa waana aafada mujtamacyada Muslimiinta dhan haysata weeyaan. Laakiin inay halkan soo gaadho, gabdho kale muslimaada ka shaqeeyay, kamay shaqeyn rag. In diinta dhinac kale laga istaago oo khaladaadka dibadda loo soo saaro, gabdho kaleetaa ka shaqeeyay oo muslimaada iyo kuwo aan ahayn iyo kuwo diintaba iskaga tegay baa ka shaqeeyay. Ilaahay marka uu u gargaarayo diintiisa, caalamiintiisa dhan buu adeegsadaa, ama ha noqdo kaafir, ama ha noqdo mulxid, ama ha noqdo muslim, muhiim ma. Saasoo ay tahay, waxaa waaye hal gabar oo curiositygeedu intuu dhibo tidhaahda: "Halkaa maxaad ka waday?" Anigu sax waqti dheer waan qaatay, hawlo igu kalifayana way jirtay, laakiin waxaan aada shock iigu noqday 2026 gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay oo ama adduunka joogta ama halkan joogta in ay aaminsan tahay ama ay weli ka doodeyso oo ka sugayso qof lab ah oo rag ah inuu u sheego diyadaadu waa 100 ama waa 50, diyadaadu waa 100 ama waa 50, inay naclad kugu soo degto, inaad, maxaan ku dhahdaye, jannada naarta aada u badan tahay. Waxaa misqaala daratinka ah inuu codkeedu cawro yahay in kale inay ka doodo, ayna ay isdhiibto, ayna isweydiin karaynin dhibaatada ugu weyn halka ay ka socoto, ayna isweydiin karaynin caqabada ugu weyn ee nolosheeda halaagtay, ee guryaha Muslimiinta halaagtay, ee ah tacaduda sawjaad. Xataa haddii ay aragto wax ka hadlaya in ayna isweydiin karin. Waxa ugu muhiimsan ee qofku uu sameeyo waa guur iyo qoys qurux badan inuu dhisto. Haddii uu cilmi baranayo oo saahid noqonayo, waa mid u bannaan, waa meesheeda. Laakiin tacabka ugu weyn ee noloshan qofku marka uu camiraya ah, waxa ugu weyn uu qofku galaa waa guuri iyo guri success noqda. Marka gurigaaga uu burburayo, marka aayad lasoo daliishanayo lagu burburinayo gurigaaga intaanu dhismin, adiga lagugu burburinayo, caafimaadkaaga lagugu burburinayo, wax walba lagu burburinayo, sidee baad u dhici kartaa inaadan isweydiin karin waxa saxda iyo waxa khaladka? Sidee ba u dhici kartaa in aan waaye halkaa sano iyo barkaa hal gabadh oo su-aal iska weydiiso tidhaahda: "Dulmare Aasiya, maxaad ka waday? Ya maxaad ka waday jiritaanka tacadud sawjaad in aad su-aal geliso sida aanu ku dhalanay ama annaga wax ku dhalanay, in aad su-aal geliso maxaad ka waday?" Maca alasaf ma aana arkin. Haddaba Gododleynta ama tacadudka ama tacaduda sawjaadku ama haween laisla guursadaa, guur markay noqoto xaalo istithnaa ah oo uu Nebi Maxamed xaq u lahaa mooyaane, marka laga yimaado ma jirto xaalad kale oo loogu ogolaaday caalamiinta adduunka joogtaa oo dhan inay isku guursato. Xaala istithnaa'iya oo Nebi Maxamed u sugnaatay marka laga yimaado mooyaane, maysan jirin xaalad kaleeto oo Ilaahay kitaabkiisa kusoo dejiyey oo ka muslim ahaan aada u dulaysan tahay ama aada ku khasban tahay ama aada ku addoonsan tahay in aada samayso ama ku gasho. Xilliga sababu nusuulkan aayaddan dadku ay sida khaldan u wada qaateen si ku talagal ah, anigu ma dhihi karo de dadkii muslimiinta ahaayo intaa tiro leekaa intaasoo qarni mayna garanayn inay aayaddan fasiraan. Anigu wax iga suurtooba ma aha, laakiin waa wax ku talagal ah in cilmiga haweeneydana laga dhigo khadii'a oo ilaa iyo haddan la joogo. Anigu maanta intanaan sheegayo haddii uuna sheego waa la qaadanaya, laakiin anigu haddii aan sheego la qaadan maayo. Sababta waxaa weeyaan alcilmi cinda almar'a waa khadii'a, khalad baa laga aaminsan yahay. Waa sababta guryaha in lagu hayo aayadda, maxaa ku dhahday, sawjaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay la hadlayo in uu faro oo u sheego dumarkiisa inay guryaha joogaan. Waa sababta adiga oo aan ahayn sawjaadka nebi lagugu adeegsanayo, adoon kamid ahayn sawjaadka nebi, sababta lagugu adeegsanayo oo lagu leeyahay guriga joog, waqarna fii buyuutikunna, waa sababta lagu doonayo in caqliga lagaala diriro iyo cilmiga. Dhammaana dunidu way isku raacday, mid hadda iska daysay oo horumartay, mid maxaan ku idhahdaa nasaare ahayd, mid muslim ahayd, mid buudi ahayd, dhammaantood way isku wada raaceen in dumarka cilmiga iyo caqliga labadaba lagaga diriro. Marka mucaamalo zaman muxadad ah dhacday in la diimeeyo oo ay muslimiinta dhan isku waafaqaan in ay taa ku socdaan waa wax ku talagal ah ee ma aha wax ay garan waayeen ama gaari waayeen muslimiinta maanta joogtay iyo kuwii joogayba. In dhowr boqol oo qarni, qarniyaal badan ka hor qof joogay fasirkiisii taaka looga dhigo dhammaan muslimiinta ka dambeysay oo dhan, oo la dhaho huwa kaan acqal, isagaa wax walba fahansanaa, intuu inoo sheegay mooyaane in kale ma sameyn karno. Ama ay muslimiinta furfuri waayaan kitaabkooda oo ay dhihi waayaan Ilaahay kitaabkan wuxuu ugu gargaaray dad badan oo aan islaam ahayn, mulxidiin buu ugu gargaaray, kafar ugu gargaaray, maxaan ku idhaahdaaye kuwo kaleetu ugu gargaaray. Sababta ugu gargaaraya waxay tahay kitaabkan caalamiintu ka dhexeeya. Markuu muslimku jiha aan jihadiisii ahayn uu u qaaday, waxaa lagu gargaaray dad aan dadka kitaabkan haystay aan ahayn, iyagoo khaladaad badan kasoo saaray oo indhaha u furay muslimiinta kuwa ugu roon ee maanta joogta. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, soo ku Ilahay Qur-aanka ku yiri: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaat rubaac. Su-aasha waxay tahay, nikaaxa markuu Ilaahay ka hadlayay zawaajka muu hadlin, guurka muna hadlin. Wanikaaxu laysa kasawaaj, nikaaxa iyo guurku ma aha wax isku mid a, sida qasdiga iyo cadaaladdu ayna u ahayn wax isku mid a. Xataa haddii aada u aragtid inay isku mid yihiin, markuu kugu yidhi haddii aad ka baqayso in aada u qisdi samayso caruurta agoonta ah hooyooyinkood ka guurso 2 iyo 3 iyo 4, ka nikaaxso 2 iyo 3 iyo 4. Haddii aad ka baqdo inaad cadaalad sameyn kari weydidna hal mid. Haddana aayad kaleeto oo aayaddii burinaysa ay imanayso oo odhanaysa: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum. Marka ka muslim ahaan macquul ma tahay inaadan weligaa isweydiinin Ilaahay muxuu sidaa kuu yidhi? Yacni Ilaahay wixii uu maxaanku idhaahdaaye keenay muxuu kaaga reebay? Yacni Ilaahay hal xaalad oo istithnaa'i ah oo jihaad ah oo muslimiintu ay ku maranayeen jihaadkaas awlaadooda miyayna xaq lahayn? Way leeyihiin xaq.
Miyayna xaq u lahayn aabbanimo inay helaan, in aan xaqooda iyo hantidii aabayaashood ka dhintay aan la duudsiin, in ay helaan nolol lamida nolosha kale ee kuwa aabayaashood ayna shahiidin ay haystaan? Dabcan nacam, Ilahay markasta waa caadil, anaa kule nacam. Laakiin waa goorma? Laana Qur-aanku wuxuu daweeyaa maa taqadam wamaa ta'akhar. Caqligaagu intaas ma ka shaqaysiin karaya? Ma fahmi karaya? Alqur'aan yucaalij wax badan, wax tegay, wax hadda jooga iyo wax soo socda. Maa taqadam wamaa ta'akhar. Jihaadku haddii uu dib usoo laabto, aayaddanaa shaqaynaysa, laakiin maanta ma shaqaynaysaa? Maya. Sababtan u shaqaynaya waxaa weeyaan xilli jihaad lama joogo, muslimiintu xilli ay yartay lama joogo, muslimiin badan xilli ay Ilaahay dartii u shahiideen lama joogo, xilli qoysaska laga yaababa in ayagoo keliya islaam ahaayeen oo ayna gabadha aabaheed islaam ahayn oo adeerkeed islaam ahayn oo awowgeed islaam ahayn oo qabiilkeed islaam ahayn, xilli gaal lama joogo. Waxaa la joogaa xilli gabadha muslimadda ah ay haysato bangiyo, ay haysato ehelo muslima, ay ikhtiyaar leedahay. Xilli ninkeeda ka waran haddii, maxaan ku idhahdaa, gabdhaha agoonta haysta la guursado, mathna wathulaad warubaac la guursado, yaana odhan la nikaaxsado, lianna guurka tacadud zawjaad maba ahaba, nebiga ma ahaan wax Qur-aanka Ilaahay uu ku keenay maba ahaba. Nina naag iyo laba iyo saddex islama guursan karo. Sababtuna isla guursan karin, guurku wuu ka duwan yahay nikaaxa. Guurka ninka waxaa ku waajibaysa nafaqadii gabadha. Guurku waa isla degid. Guurku waa labada qof miithaaqa qaliidka ee ka dhexeeya, walmithaaqu laysa kalcaqd. Nikaaxa imanaya intaasi mayla fahmi kartaa? Sababtaas weeye sababta ayna u dhici karin xataa nikaax ka dhexeeya laba iyo saddex iyo afar qof. Xataa nikaax ka dhexeeya xilligiisii lama joogo. Alqur'aan wuxuu daweynayaa maa taqadam wamaa ta'akhar, wixii soo socda iyo wixii iman doonaba iyo wixii la joogaba. Laakiin adigu waxaad doonaysaa kitaabka dhan ee cadiimka ee aada haysatid inuu daweeyo keliya maanta duruufahaaga iyo waxyaaba necessariga aad u aragtid in aad wax ku samayso keliya. Xataa markuu Ilaahay kuleeyahay walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum, xataa waxaad u quuri weyda Ilaaha cadiimka ah jalaalka ee aad aaminsan tahay waxa uu kugu yidhi ma samayn kartid in aad iskaga tagto ayay maskaxdaada kuu sheegi weyday oo aad doonaysa inaad isku maqiiqdo. Markaa ma isweydiisa maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Waxa aad la hortegi doonto Ilaahay waa maxay? Ilaahay markuu ku yidhahda dee jihaad ma jirin, nikaaxna maxaan ku idhaahdaaye halkii aayad sababtan usoo dejiyey, haddana maxaan ku idhaahdaaye waxaan kuu sheegay inaadan dumarka u cadaalad samayn karto. That's why inaadan gabadh, maxaan ku idhahdaaye, garoob ah, mid bikra ah, mid, maxaan ku idhahdaye, caruur haysata, yacni gabdho, maxaan ku idhahdaaye, xor ah aadan isu keeni karin baan kuugu sheegaya in aadan gabdho caadiya isu keeni karin. Laakiin haddii aad isku nikaaxsato afar ama saddex ama laba gabdhood xilliga jihaadka, adiga oo u asxaanfalaya agoonta oo mas-uuliyadda intaa tira la eg dhabarka u ridanaya, laga yaabo haddii aad cadaaladda isku daydid in aad ka shaqaysid oo isku daydid oo habeen iyo maalin aad usoo jeedid, laga yaabo in aan qafuura raxiim baan ahay kuu dembi dhaafo. Laakiin maxaad ku jawaabaysaa marka aad tidhaahdo waxaan isku guursaday iyadoo aan sababtii aad usoo dejisayba jirinba, waxaan isku guursaday laba iyo saddex iyo afar kala duduwan, thayib, bikir, armala, yah, mid laga dhintay, mid la furay, mid, maxaan ku idhaahdaaye, inana mid ayaan isku guursaday? Ma isweydiisay marna sidee macquul u tahay wax aan laguu banayn oo Ilaahay haddana kaa reebay, oo sababtii keli ahayd ee nikaaxu uu ku rumaysmi lahaa? Mush guur, nikaax waa marka aad nikaax samaysid, ma aha guurku, maba ahaba wax banaanba. Guurku wax banaan oo nin iyo naag ka dhexayn kara maba ahaba. Ilahay 10 jeer buu Qur-aankiisa kugu sheegay: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Guurku waa isla degid. Guurku ama zawaajku macnawiyan ayuu saxmaa, waana meesha ay ka timi mawadda waraxma. Taasina maaha mid hirgeli karta.
Markuu Ilaahay Qur-aanka tusaalooyinka badan kuugu soo qaadanayo ee uu kuleeyahay: "Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawj wa aataytum ixdaahuna qindaara falaa ta'khuduu minhu shay-a." Marka aad doonayso in aad bedeshid xaas hore oo aad qabtay, guri hore, gabadh hore oo aad isqabtay, markaad doonayso inaad mid kale ku bedelatid, dabcan furitaan baa meesha imanaya. Haddaad aayaddaa fahmayso, furitaan baa meesha imanaya. Furitaan markuu meesha imaadana, waxaa Ilaahay uu shardi kaaga sii dhigaya in aadan wixii aad u keentay gabadha ee meher ahaa, ee mariin ahaa, ee dheeraad ahaa aadan taaban. Saa marka muslimiintu ay maskaxdooda ku keentay in ay 2 iyo 3 iyo 4 isla guursan karaan, sidee bay ku keentay in caqdiga iyo miithaaqu uu isku mid noqdo, qistiga iyo cadligu uu isku mid noqdo, nikaaxa iyo sawaajku uu isku mid noqdo? Markasta Ilaahay wuxuu taakiidinayaa sawjka, sawaajku inuu yahay xaalad fardi ah, guurku inuu ka dhaxayn karo haweeney iyo ninkeeda, nin iyo haweeneydiisa, si ay isula degaan, nafaqadu ay, maxaa ku rahdaa, shardi noqonayso, isla joog uu shardi noqonayo. Marka masalada waxaa isweydiinaysaa imanaysa ee ah, soo kuwa nimanku soo dawaafo guryaha, gurigaa isbuuc joogay, gurigaa isbuuc joogay, gurigaa isbuuc joogay, gurigaa maalin joogay, gurigaa habeen joogay, aawe libaaskii marka Ilaahay uu sheegay inay isu yihiin? Seebay isugu dhowrsanaan karaan afar haweena oo 4 isbuuc laga maqan yahay iyo hal nin oo ku dawaafaya, ama afar haweena oo 3 habeen iyo 4 habeen laga maqan yahay iyo ninkii ku dawaafayay, oo weliba laga yaabo, maxaan ku idhaahdaa, inuu saddexdii biloodba uu u baxo, maxaan ku idhahdaa, cilaaj uu u baxo, oo, maxaan ku idhahdaa, nafsiyan, jasadiyan marka uu burburo, leanna physically fidrada bini aadamku waa wax kasoo horjeeda aktar min zawj wa zawja. Qofka bini aadanka ah marka shahwadiisa ay iska socoto, xaalado badan oo aan caafimaad ahayn baa ku imanaya. Dumarkana xaalado badan oo aan caafimaad ahayn baa ku imanaya. Meesha marka waxaaba aslan ku jirin oo ka baxaysa dhowrsoonaantii. Qof samray oo isagoo waxaas mashaqaa qaba isxiftiyey, mise dhowrsoonaantii la isugu talagalay? Idinkuna libaas baad u tihiin, iyaguna libaas bay ku yihiin. Libaaskee? Libaas alcawra, libaas ataqwa. Taaba haddii ayna meesha ku jirin, sidee bay u suurtagelaysaa? Maaha mid suurtagelay. Guryaha muslimiintu maxay u burburaan? Caalam alislaam muxuu adduunka uga liitaa? Lianna adduunka dhan wuxuu fahmay inuu yahay waxa aasaasiga mujtamaca. Sababtaasaa marka muslimiintu ay ugu khasban dadka maslaxadda siyaasadeed ka raadiya diinta Islaamka, sababtaasay ugu talagaleen inuu noqdo mujtamacooda mujtamac mufakik oo duunsan, si ay u fududaato in ay maamulaan. Waxaad aragtaa maalin walba culimo waa markii ay wax wacdiyeyso soo qaadata sababta ay reer galbeedku u taageeraan dumarka in ay tahay inay guryaha hooyooyinka guryaha ka saaraan. Mar baan soo qaadan doonaa oon ka sheekeyn doonaa masaladaas. Ma aha sababta ugu weyna guryaha muslimiinta lagu dumiye waa tacadudka, tacadud asawjaat, walaa asaasa lahu fi ddiin wa fi lqur'aan. Nikaaxa lagu sheegay halka aayadna ee Nisaa ku jirta, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba, xaala istisnaa'iya. Fi ljihaad, fi ljihaad Qur-aanku wuxuu daweeyey maa taqadama maa ta'akhar. Halka mar oo ay suurto galayso waa markay muslimiinta jihaad ku jiraan, waa marka xaaladda dawo kale loo waayo. Saasoo ay tahay, xataa xaaladda hadday taagan tahay, gabadha iyo ehelkadu iyagaa xaq u leh in ay diidaan. Maxay ku diidi karaan? Waxay ku diidi karaan in ay yidhaahdaan sidii uu nebigu yidhi, gabadha muslimadda ninkeeda ku adeecaysa inay diinteeda fidnayso. Waxa ugu horeeya ee tacadudku uu burburiyo waa gabadha muslimadda diinteeda. Waxa ugu horeeya, laana nafsiyan buu u burburiya. Markuu nafsiyan u burburiyana, si fiican uma noolaan karto, si fiican uma tukan karto. Markay ugu yar tahay 20 jeer bay sahwiyeysaa salaada. Caruurteeda si fiican uma korin karto, mujtamaca si fiican ulama macaamili karto. Dumarkan waa naaqisaat alcaqli wadiin dabcan, lianna maskaxiyan Waxaa loogu talagalay in la burburiyo haweenka, laana haddii dumarka caqliga iyo cilmiga laga xijaabo, saan hore idinkugu sheegay oo aan marar badan badan badanna aan faahfaahin doono si uu fahamku inoo gaadho, waxaa weeyaan in ayna noqon qof caadi ah oo mujtamaca ka mid ah, si loo dudsiyo dhammaan xuquuqaheeda. Marka hooyada caqliga iyo cilmiga lagala diriro, waxaa aada u sahlanaata in mujtamaca la xukumo. Dhegeysa warkaas. Marka hooyada cilmiga iyo caqliga lagaga diriro, maxaa adduunka dhan isugu raacay inaan dumarka cilmiga loo ogoleen? Wadamadan horumare dhawaan bay ahayd markii, maxaa ku idhahdaa, gabdhuhu ay dhuumashada ay maxaa ku idhahdaa, umulisanimada ay ku baranayeen, ee xataa inay umuliso loo diidayay gabadh kale. Sabab lianna gabadhu hadday cilmi leedahay, qoysko dhan baa cilmi leh, la-anna waxaa soo wada baxaya dad ay adag tahay in si baadila loo gumaysto. Waana sida, maxaa ku dhahday, boqortooyooyinka Carbeed ay ka shaqeeyeen in ay soo baxaan dumar caqliga lagala diriray, cilmigana lagala diriray. Gabadhu xaq umale inay fadwooto, xaq umale inay ijtihaado, walow ay jireen dumar ijtihaado fatwoodo, laakiin fatwooyinkood ijtihaadyadoodii oo dhan la xaday. Munaadaraad sameyn jiray. Ma ka hadlaya qarnigan iyo gabdhihii soo gaadhay Carbeede, maxaan ku idhaahdaaye, bustaha, maxaan ku idhahdaye, ceebeysan ka rogay diinta Islaamka. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa janno, xataa haddayna ku dhawaaqin inay muslimiin yihiin. Marka waxaasoo dhan waxay sal ku leedahay arrimo dhaqaale iyo arrimo siyaasadeed, weligeedna ay salka ku haysay. Taas waay aniga maanta haddii aan intaa fasiro aan la iga qaadanaynin, laakiin laga qaadanayo haddii uu nin la yimaado, lianna waa nin. Almacrifa cinda almar'a waa khadii'a. Aniga cidna iima quudho in aan cilmi yeelan karo, laakiin hada alkitaabu xararani, lacalahu yuxariruki anti aydan, lacalahu yuxariruka anti aydan. Hada alkitaabu xararani ficlan. Kitaabkan aniga wuxuu iga xoreeyey dhammaan mahadhooyinkii diimeed, mahadhooyin bulsho kama hadlaya, mahadhooyinkii diimeed, khusuusan mahadhooyinka diimeed ee psychologically gabdhaha u dhaawaca, ee qaarkoodna ay diinta uga baxaan, qaarkoodna ay maadaama gabdhuhu ay ka maskax badan yihiin ragga ugana dhow yihiin diinta. Mar walba diinta iyaga Ilaahay uu ku kaabaayo, ku xoojiyayo, number one ah. Ma aaminaysaa inta gabadha lagu dulmiyey diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka, in haddii ragga lagu dulmiyi lahaa inay diintan ku jiri lahaayeen? Ma aaminaysaa? Waa waxaan dhici karin. Laakiin gabadha markasta Ilaahayna way uga dhowda, diintana way uga dhowdahay labka. Sababtaasaa jir gabdho badan inay weli diintooda ay sii haystaan ayaa waxaasa mashaqo ah ku jira sababay. Ma aha eex loo galay, ma aha eex loo galay, ma aha. Haddaba waxaan ku leeyahay, Nebi Maxamed afartiisii gabdhoodba wuu diiday in lala nikaaxo gabdho kale, lala guursado maaha. Guurku waa bayna sawjayn oo nin iyo naag ah. In lala nikaaxo xilligii jihaadka wuu diiday. Manaysan jirin hal gabar oo lala nikaaxay gabar kale oo Nebi Maxamed dhalay caleyhi salaatu wasalaam. Taas nebigu wuxuu kugu barayay in aad tidhaahdo maya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Gabadha muslimadda ahe, markaa diintaada ninkaaga ama bulshada ragga ah aad adiga oo doonaya inaad ka mid ahaato aad ku raacdo in diintaada la fidneeyo, xaggee baad u socotaa? Xaggee baad u socotaa? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waxaa diintaada fidnaynaya in aad kusii jirto ama qeyb aad weliba aduu ka ahaato tacadudka, xaggee baad ku socotaa? Su-aashaasa isweydiinaya. Waa qeybta xigta oo aan isla sugi doono iyo Dulmar Aasi oo kale. Maca salaama. Ilahi waxaan rajeynayaa inuu ku fahansiiyo intaa.